Kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa.
Waxaan ugu salaamayaa qof walba maamuuska iyo madasha uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in kulanka noocaana uu ku qabsoomo magaalada Garoowe iyo dalka Soomaaliya guud ahaan markii ugu horreysay. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta Heritage oo iyagu gartay oo iyagu soo gartay inay halku dhigaan, annagana naga codsaday. Iyagaa iskale fadliga dadka halka isugu yimid, iyagaa dadka casumay, iyagaa dadka isu keenay. Annagana waajibkiina saarnaa ayaan gudan. Maadaama marka sidaan oo kale hawl loo qabto, dadka badankiisa Xamar ka yimid, Xamar hawsha dadka marka loogu yeero wax ka dhacaan waa laga tacsiyeeyaa. Marka waa ka tacsiyeynaynaa iyadana wixii khaldamay. Dadka reer Puntland ma yaqaanaan dhaqankaas, laakiin waa dhaqan koonfurta ka jira in laga tacsiyeeyo wixii gaabi soo dhacay. Marka waa ka tacsiyeynaya, waana ka cudur daaranayna insha Allah. Marka aad baad mahadsantihiin. Dalkiinni baa joogtaan, degaankiinni baa joogtaan, ini lama soo dhoweynayo. Waan ku faraxsanahay dadka ka soo qayb galay oo aan ogahay howlaha badan ee u yaallay iyo sida ay u soo ajiibeen inay kulankan ka soo qayb galaan, oo aan filayo inuu ku soo aaday marxalad loo baahnaa inay dadka Soomaaliyeed madaxdiisa iyo waxgaradkiisa ay isu yimaadaan oo fursad ay ku wada hadlaan oo wax ku rogrogaan ay helaan. Waxaan u rajaynayaa shirka guul, waxaan u rajaynayaa muddada la joogo nabadgelyo iyo caafimaad in lagu joogo. Waxaan u rajaynayaa in ay ka soo baxaan miro dhal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ee aayatiinkeeda wax ka tara shirka iyo shirar duceedyada iyo fursadaha kaloo la isku helay intaba. Waxaan inoo wada rajaynayaa guul iyo xasilooni iyo deganaansho iyo horumar iyo arrimaha taagan ee hadda la sheegay in marxaladda soo socota Ilaahay uu naga saaro oo ku meel gaar iyo waxyaabaha dastuurku meel gaar iyo waxa la sheeg sheego dhan Ilaahay uu naga saaro. Dal xasilan oo nabada, dadkiisu israbo oo meel u wada jeedo oo midnimada iyo wadajirka la adkeeyo, wixii madmadowga jirana la xalliyo ayaan u wada rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dadkiisaba. Waa mahadsantihiin.